Difaacaan dalka iyo dadka iyo diinta idinkoo aad difaacaysiin waa shay cibaado ah waay. Cibaado maxaa la dhahaa marka? Cibaado waxaa la yidhahdaa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaahu min alaqwaal walafcaal.
Doofayle ruma nagadaaw, laakiin sanadkun doofayle doo oo
Haddii aan soo koobo, wax kastoo Ilaahay uu raalli uu ku yahay oo qool leh oo ficil leh waay. Xabaddan adigu aad ku ridaysid ninkan oo mufsidka ah oo dadka dhiiggooda banaystay waa cibaado waaye. Way ka xanuun badan tahay mudda baadilkaa isaga kugu soo ridaayo.
Leeyahay reer Koonfur Galbeed oo madaxdeeda iyo ciidamadeeda, salaam calaykum.
Marka horta fadhiga waa cibaado, shaqada aan haynin waa cibaado, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan niyeysano cibaado ahaan, inaan u ogaano aan niyeysano. Intaa misla fahmnay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis mashhuur ah dhammaantiin aa wada taqaaniin, inama alacmaalu biniyaat. Qof kasta waa kasaa, qof kastoo dugsi la geeyey, dhammaanteen Qur-aanka waa naqaana, waa la wada fahmaa, arbiciinkuu ku yaalaa. Camal wuxuu ku ansaxaa niyo. Marka horta taas aan qabsano, shaqadan waa shaqo cibaado ah, dalkaadii iyo diintaadii iyo dadkaadaa ku difacaysaa, naftaadaana ugu horeyso. Taa meel aan dhigano.
U fadhidaan, joogtaan ood qoraxda u taagan tihiin.
Waxaan rabaa marka inaan hal aayad bes aan sheego, Suuratu Aala Cimraan aakhirkeeda. Dhammaantiin waa wada taqaaniina, waa idin xasuusinaya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun.
yacni xaqaada intii aad qaadato
Maadaama dhammaanteen aan wada ognahay, qoraxna aadna u kuleelna la wada fadhiyo, horteena aa fadhiiseen, waxaan rabaa marka inaan soo koobo.
xaqii
Ilaahay wuxuu leeyahay dadka Alle iyo rasuulkiis rumeeyo, Ilaahay ka cabsada oo samra. Camal haddii la qabanaayo, shaqo haddii la qabanaayo, maxay rabtaa? Sabir rabtaa. Hadda intaa soo soconay, halkanaa laidinku feeliyey, diyaaraad aheedeen, hadda waxbaa laidin sheegaya, sabir waay soo maa? Dhuuji horta waa cibaado waaye. Asbaabaha guusha number one ay ka tahay sabarka. Asbaabaha guushu sabarka number one ka ah. Waxaa ku xigo wasaabiru. Ninkaa codowga ah oo bannaanka jooga waxbadda kugu soo ridaayo, wuxuu ribaad buu ku jiraa isaga, wuxuu ku samrayaa baatil iyo qof muslima dhiiggiisa inuu banaysto. Adiga oo xaq ku taagan inaad sabirto maxaa diidaayo? Samirkiiyo xaq u leh, adaa xaq u leh oo cibaado ku sugan aa xaq u leh. Waa inaan samirnaa. Wasaabiru waa inaan la sabartamnaa. Waraabidu, agaasimaha haddaay sheegay, jilbaha idin laaban soo maha? Habeenkii halkaas waardiya lagu haya, saasa u fadhiisa, ishaadu Ilaahay dartiis bay u soo jeedaa. Intaan makhluuq ah oo muslimiin ah baa adiga kugu jiifo madaxaaga, halkaasaad ka waardiyeynaysaa.
farhad oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadinayno.
Ribaad fii sabiilillaahi baa ku jirtaa. Waa inaad cibaado u niyeysataa, Ilaahayna subxaanahu tabaaraka wa tacaala ajir iyo xasanaad iyo thawaab buu kugu siinaya.
Waxaan
Intaa markii la yidhi kadib, Ilaahay wuxuu leeyahay wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa. Intaa dhan waa in cabsi Ilaahay lagu daraa. Haddaysan cabsi Ilaahay jirin, eber waa. Allah tabaaraka wa tacaala aayadda wuxuu ku gebagabeeyey wattaqu llaha lacalakum tuflixuun.
Allahu akbar. Mayse geeg may qur'aani may.
Waxaa xaqiiqa ah inaad liibaanaysiin. Marka warka waa idinku dheereeyey, meel kuleelaa joogtiin, aan niyeysano insha Allahu tacaala.
Allahu akbar, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Camalkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa camal raalli uu ka yahay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha naga siiyo. Ku dhiirada, ku kalsoonaada, dalkiina iyo dadkiina difaaca. Kelimadeyna halkaas ayaan kusoo koobaya.